Maanta oy taariikhdu tahay 10-kii January 2023, abbaara 7-dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo ayaa eedaysna lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan uyaal wuxuu si arxandarro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliye Cariif Hadaafow ee waaxda Xaawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Shacabka degmada Balcad, maamulka degmada Balcad iyo hay-adaha ammaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedaysanahaas oo doonaya inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilomitir u jirta goobtii falka uu ka geystay, islamarkaana doonaya inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay, laguna soo simay gacanta ciidanka saldhigga booliiska ee degmada Balcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023, abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysano ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin lagu magacaabo Qaasin Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda Gobonimo ee agagaarka kawaanka Xamarweyne. Eedaysan dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka ah, muwaadinka ah, oon wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin, hase yeeshee sida baarista hordhaca aan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayey. Sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah ee muwaadinka Soomaliya waxba galabsan ku dilay. Sidoo kaleeto kan Balcad saas oo kaleeto ayuu isna ku dilay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hayadaha kale ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaashaas labadaas fal ee waxuushnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed waxba ka galabsanin. Labada eedaysanaba waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku jiraan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay wajahayaan maxkamadda awoodda ule si cadaalad loo marsiiyo. Ma jirto sabab ay cadaalad uga baxsanayaan eedaysanayaashaas falalka noocaasa geystay. Sidoo kaleeto eedaysano kasta oo falal noocaasa geysta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkeenna sharafta badan ayaan gacanta ku soo dhigaynaa, waxaan horgeyn doonaa.